Domnișoară, am 15 ani și ieri am fost sechestrată de către un domn.
Cum te cheamă?
Măceșanu Alexandra, vă rog, veniți repede, nu știu unde sunt.
Ce?
A venit, a venit, veniți repede, vă rog.
Dhacdooyinka ka dhacaya daafaha kala duwan ee dunidan waxaa inaga sugan cibro qaadasho iyo waxyaabo badan oo muhiim ah. Qaladkan waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idiga mid ah in aad samayseen hadda ka hor, laakiinse qisadan markii lagaaga sheekay mar dambe ma samayn doontid qalad sidaan oo kale ah. Waxa loo yaqaano hitchhiking waa waxa ugu badan ee ay sameeyaan bulshadeenna Soomaaliyeed, siiba hablaha waddanka jooga. Dhacdadani waxay ku baraysaa cashir la yaab leh, waxayna kugu reebi doontaa haddii lagaaga sheekay mar dambe inaadan qof hitchhiking aadan weyddiisanin. Hitchhiking waxaan ula jeedaa qof gaari wata adigoo waddada lugaynaya in aad ka codsato hore inuu kuu sii dhoweeyo. Gabadhan 15 sanno jirka ah waxay ka codsatay nin waddada maraya inuu gurigeeda u sii dhoweeyaa, balse ugu dambayntii meydkeeda waxaa la helay lafaheeda oo gubtay. Xitaa lafaheeda sida ay u gubteen darteeda waa la garan waayey DNA-deeda. Si dhib ah ayaana lagu gartay DNA-da jidhkeeda. Waa dhacdo xanuun badan oo gilgishay waddankii Talyaaniga. Haddaba su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeyaan, waa kuma dilaagan arxanlaabaha ah ee gabadhaas da'da yar ee 15 sano jirka ah sidaas meydkeeda u galay? Qaabkeese lagu soo qaban doonaa? Qaabka kiiskan lagu xalli doono oo dembibaaryaasha dhib badan ay ka mareen ayaan ku falaqay doonnaa, iyo ugu dambayntii dilaagani wax lagu xukumi doonaa. Su'aalo badan oo halxiraalo ah oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonnaa ee ila dhammayso muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like haddii aad hore nula joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, ka mid noqo communitygani quruxda badan leh halkani subscribe saartay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay, saaxiibayaal. Dhacdadan xanuunka badan leh ee la yaabka leh waxay inagu imaanaysaa mid ka mida waddamada ugu caansan qaaradda Yurub, waana waddanka Talyaaniga. Waddankan Talyaaniga waxaa ugu caansan magaalada loo yaqaano Roma. Magaaladani Roma waxay leedahay dhismooyin aad u qurux badan, waxaana magaaladani Roma ay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan waddankaasi Talyaaniga. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn qaaraddaasi Yurub. Haddaba magaaladaasi Roma meel agteeda ah ayay farriinta qisadeenna inagu imaanaysaa, waana magaalo yar oo loo yaqaano Karakal. Haddaba magaaladaasi loo yaqaano Karakal waxaa ku noolaa gabadha dhibbanaa ee qisadeennu ay ku saabsan tahay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Alexandra Majis Shanu. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay eeday 15 sano jir. Gabadhani waxay dhalatay taariikhdu markay ku beegnayd Sebteembar 15-keedii sannadkii 2003-dii. Gabadhani familkeeda waxay degganaayeen nawaaxiga magaaladaasi Karakal. Waxaa la sheegaa gabadhani markii iyadu ay yareedba in la geeyey iskuulka. Iskuulka markii la geynaa waxay noqotay qof aad ugu firfircoon waxbarashadeeda, waxayna halkaasi ku yeelatay saaxiibo badan, sababtoo ah gabadhani waxay heday gabar dabeecaddeedu ay furfuran tahay. Taasina waxay ka dhigtay inay noqoto qof social ah, dadkii oo dhan ay jecel yihiin. Waxaa la sheegaa gabadhani lagu magacaabo Alexandra waalidiinteedu inay ahaayeen kuwa aad u jecel inantooda. Gabadhan iyadoo xaaladdaasi quruxda badan le ku jirta, taariikhdu markay aheeday Juulaay 24-teedii sannadkii 2019-kii, mar uun iyadu waxay ka soo socotay dhinaca magaalada, waxayna u soo socotay gurigeeda. Iyadoo waddada maraysa mar uun waxay aragtay gaari. Gaarigaana waxay dareentay in uu u socdo dhinaca gurigeeda. Gaarigii ayay iyadu istaajisay, waxayna ka codsatay in loo sii dhoweeyo gurigeeda. Xilligay gaarigaas iyada xaggiis ay ku sii socotay waxaa duubtay gabadhani CCTV-dii waddada ku xirneeday, waana markii ugu dambaysay oo muuqaalka gabadhan la arko. Xilligaa iyadu waxay codsi weyddiisanaysay ninkii darawalka ka ahaa gaariga.
amaba taxi driverka. Codsigeedii waa la aqbalay gabadhan, sidaa ayay gaarigani ku gashay. Laakiinse waxay geli doontaa af libaax, weligeedana ma soo laaban doonta gabadhan, waana markii ugu dambaysay nolosheeda. Gaariga markii waxyar lagu waday gabadhan, ninkii gaariga waday gaariga wuu istaajiyey, albaabada ayuuna si fiican u xirtay. Meesha uu gaarigii ku istaajiyeyna waxay eeday meel xoogaa dadku aysan ka ag dhoweyn. Kadibna gabadha ayuu indhaha ka xiray, gacmahan uu ka xirxiray, wuxuuna ku dhahay, haddii adiga aad qaylisid, ogsoonow waan ku dilayaa. Maadaama gabadhan loo hanjabay, iyadu way cabsootay, wayna ka aamustay, mana ku qaylinin, mana samaynin iskuday baxsi. Sidaa darteedana ninkani sidaas ayuu ugu dambayntii gurigiisa ku geystay. Xilliga la afduubanay waxay ahayd xilli habeen ah, taariikhduna ay ku beegnayd Juulaay 24-teedii sannadkii 2019-kii. Habeenkii sidaas ayuu ku dhammaaday, waxaana la gaaray maalinteedii taariikhdu ay ku beegnayd Juulaay 25-teedii, weliba saacaddu markay ku beegnayd 11-kii 5 daqiiqa AM ee subaxnimo. Mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska ee 112, waana nambarka gaaban ee xaalad deg deg markii ay jirta laga waco booliska waddankaasi Talyaaniga. Markii gabadhan ay wacday nambarka gaaban ee booliska, waa laga qabtay. Kadibna markii laga qabtay, hadalkeeda waxay ku bilowday: "Anigu waxaan ahay gabar 15 sano jir ah, waa lay afduubtay." Kadibna waxaa lagu dhahay, "Waa maxay magacaaga?" Waxay tidhaahday, "Magacaygu waxaa loo yaqaanaa Alexandra Majashanu. Fadlan deg deg igu soo gaara, anigu ma aqaano halkaan joogo." Kadibna waxaa lagu dhahay, "Meesha aad joogtid haddii aadan aqoonin, sideen kuwa caawin karnaa?" Kadibna waxay tidhaahday, "Anigu indhaha ayaa laga xiray, ma garan karo meesha aan joogaa. Hadda waxaan u malaynayaa inaan joogo aniga meel ka mid ah Karakaal, laakiinse ma garan karo locationka saxda ee Karakaal aan ka joogaa." Kadibna waxaa lagu dhahay, "Aawi afduubtahaada?" Waxay tidhaahday, "Afduubtahayda qol ayuu igu xidhay, wuuna iga tagay. Anigana taleefankaydu waan qarsanayay tan iyo markii la soo afduubtay. Hadda wuu soo laaban rabaa. Fadlan degdeg igu soo gaara, fadlan degdeg igu soo gaara." Sidaa ayay ku calaacashay, kadibna way jartay qadka. Hal daqiiqa kadibna waxay ku soo celisay gabadhani booliska. Markaan labaadna hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: "Waa aniga, waan soo laabtay, ma garan karo locationka saxda aan ka jooga Karakaal. Anigu indhaha ayaa la ii xiray. Marka ugu horraysay aniga aan wax arki karo, waxaan u malaynayay in aan joogo meel u dhow meesha loo yaqaano dhaam. Anigu hadda waxba ma arki karo, halka aan joogana ma aqaani. Anigu qol ayaan ku xidhanahay. Keliya waxaan arkay hal mar uun keliya ganjeelka guriga aan ku jiraa." Kadibna waxaa lagu dhahay, "Ma xasuusan kartaa gaariga adiga lagugu soo afduubtay taargadiisa?" Waxay tidhaahday, "Maya, ma xasuusan karo, laakiinse gaarigaasi tilmaamihiis haddii aan idiin sheego waxa weeyaan waa nuuca gaariga ee loo yaqaano grey. Qaybaha hore ee gaarigaasna waxa weeyaan qayb aad u fisan." Intaa kadibna waxaa la weydiiyey, "Ma noo sheegi kartaa adigu meesha hadda lagugu haysto adreeskeeda ugu yaraan?" Waxay sheegtay gabadhan adrees qaldan. Sababta lagu ogaaday adreeska inuu qaldan yahayna waxay eeday gabadhani markii isla markiiba adreeskaasi ay sheegtay, laamahii amniga halkaasi jooga ayaa la howlgeliyey, laakiinse guul way ka keeni waayeen. Gadaal dambe ayaana laga ogaan doonaa sidoo kale meesha ay sheegtay inaysan ahayn meel saxan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, "Qofka ku soo afduubta magaciisa ma noo sheegi kartaa?" Magaca ay gabadhan sheegtayn wuxuu noqday magac qaldan. Waxaa wax laga weydiiyey, "Ganjeelka guriga maadaama adigu aad aragtay, ma noo sheegi kartaa tilmaamihiisa?" Waxay tidhaahday, "Haa, waan xasuustaa." Kadibna waxay sheegtay gurigii lagu haystay ganjeelkiisa tilmaamaha uu leeyahay. Sidoo kale dembibaarayaashu waxay meel ku qorteen gabadhani gaarigii lagu soo afduubtay tilmaamihiisii ay bixisayna meel way ku qorteen. Iyadoo xaaladdu intaa ay marayso, mar un gabadhani qadka ayaa ka go'ay, waxaana dembibaarayaasha u caddaatay gabadhani sababta qadku uu go'ay in ay tahay in uu imaaday ninkii afduubtay. Dembibaarayaasha iyaga oo sidaas u yaaban isla markiiba waxay bilaabeen inay baaritaanno xooggan ay sameeyaan. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen waxay noqotay gabadhani nambarkii booliska ay ka soo wacday nambarkaasi location-ka saxda ee nambarkaasi laga heli karo inay baaraan ayay bilaabeen, iyaga oo la kaashanaya shirkadaha isgaarsiinta. Laakiin dadaaladooda waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. 15 saac oo ay wadeen howlgal aad u ballaaranna way ku guuldarraysteen. Tillaabada xigta ee dembibaarayaasha ay qaadeen waxay noqotay gabadhani markii ay waraysanayeen dembibaarayaasha oo iyadu ay soo wacaysay, waxay sheegtay meeshii asal ahaan laga soo afduubtay meeshaas adreeskeeda. Meeshaas ayay tageen laamaha amniga, waxayna halkaas ay ka bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa. Halkaasi kaamirooyinkii ku xirnaa markii dembibaarayaasha ay fiiriyeenna, nasiib wanaag waxay halkaa ay ka dhex garteen gaarigii gabadhan ay tilmaamaysay. Gaarigii tixraac xooggan ayaa lagu sameeyey, waxaana dembibaarayaasha u suurto gashay iyagoo CCTV-da gaashanaya gaarigaasi gabadhan ay tilmaantay taargadiisa inay kartaan. Wayna garteen nasiib wanaag, maadaama taargada gaariga dembibaarayaasha ay ogaadeen, isla markiiba waxay bilaabeen taargadaasi qofka ku register garaysan inay baaraan. Markii arrintani baaritaan xooggan lagu sameyn, waxaa la ogaaday gaarigaasi inuu ku register garaysan yahay nin 65 sano jir ah oo lagu magacaabo Kordinga. Ninkani waxaa la ogaaday inuu ku shaqaysto taxi driver ahaan. Hadda dembibaarayaasha waxay fureen xeraggii halxiraalaha qaybtiisii ugu adkeeday, maadaama dembibaarayaasha ninkani magaciisa gacanta ay ku hayaan, gaarigiisana ay aqoonsadeen, taargada gaarigiisana la yaqaano, waxaa u fududaatay inay adreeska gurigiisa ay helaan. Gurigiisa ayayna tageen laamaha amniga. Markii gurigiisa ay tegayeen, waxay fiiriyeen ganjeelka gurigiisa. Ganjeelkan talow ma leeyahay astaamihii ay sheegtay Alexandra? Waxaana is aqbalay astaamihii ay sheegtay Alexandra iyo sidoo kale ganjeelka hadda ay arkayaan astaamaha uu leeyahay. Gurigii ayay xoog ku galeen laamaha amniga, waxaana halkaasi laga soo qabtay ninkan oo gurigiisa ku dhex jira. Xaqiiqadii gurigiisa markii ay galeen way rumaysan waayeen, muuqaalka gurigiisana way ka argagaxeen. Mana loo malaynayo gurigaasi inuu ku nool yahay qof bini'aadam ah, sababtoo ah guriga oo dhan wuu isku dhex daadsanaa. Waxaana laga dareemi karaa gurigan in ay wax ka qaldan yihiin. Isla markiiba ninkani markii la qabtay, waxaa la weydiiyey: "Adigu ma aragtay gabadha lagu magacaabo Alexandra?" Kadibna wuu u qirtay, wuxuuna dhahay: "Alexander aniga ayaa dilay." Maba la gabbaninba asiga, isla markiiba hore ayuu ka qirtay. Kadibna waxaa lagu dhahay: "Aawo meydkeedana tusi." Wuxuu dhahay: "Gabadhaasi meydkeeda waan gubay." Waxaa lagu dhahay: "Meydka gabadha dhibanaha halkeed adiga aad ku gubtay?" Wuxuu sheegay gurigiisa leh inuu ku gubay. Meeshii ayuu dembibaarayaasha tusiyey, wayna ka argagaxeen, wayna aamini waayeen. Waxaanan isdhahayaa meeshani ma noqon karta meel lagu gubi qof bini'aadam ah, ee meeshani waxaa dhici karta in sab lagu kariyey. Laakiinse sidaa ma ahan, ee meeshani sidaasi u madowga badan leh waxaa weeyaan waxaa lagu gubay gabadha dhibanaha meydkeeda. Dembibaarayaashii qaar ka mida waxay bilaabeen ninkan inay geeyaan qolka dembibaarista, halka dembibaarayaasha qaar ka midna ay ku hareen guriga. Waxayna halkaas ay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran oo qoto dheer. Markii meeshaasi baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxaa laga helay gabadha lagu magacaabo Alexandra dahabkeeda oo gubtay. Waxaana sidoo kale halkaasi laga soo aruuriyey lafo bini'aadam oo aad iyo aad u gubtay, weliba aad u madoobaaday. Intaa ayay dembibaarayaasha soo aruursadeen, waxayna dembibaarayaasha ay bilaabeen inay waraystaan ninkani dadkii jaarka la ahaa. Waxay sheegeen gabadhan xilligii ay qarsoomaysay ninkani gurigiisa in ay ka soo baxayeen qiiq aad iyo aad u madow badan iyo ur zaa'id ah. Sidaa ayay sheegeen ninkani dadkii jaarka la ahaa. Ninkani markii qolka dembibaarista la geeyey oo asiga la ogaaday gabadhani sidaasi foosha xun in uu u dilay, sidoo kalena wax caddayn uusan ka tegin, waxay bilaabeen laamaha amniga in ay ugu shakiyaan qof kale oo gabar aheeday oo maqneeday muddo 3 bil ah, gabadha oo qarsoontay taariikhdu markay eeday Abril 14-keedii sannadkii 2019-kii. Waxaa lagu dhahay gabadha lagu magacaabo Luisa Meno, adigu ma aragtay gabadha? Isla markiiba ninkani maba la gambaninba, wuxuu dhahay gabadhaasna aniga ayaa dilay. Haddaba ninkani sidey ugu suurto gashay gabadhaasna gacantiisa inay soo gasho, ugu dambayntiina iyadana meydkeedu uu gubo? Wuxuu dhahay gabadhaasna iyada oo waddada maraysa ayaan waxaan ku dhahay gurigaaga ayaan kuu dhowaynayaa, iyadana way iga aqbashay, sidaa ayaana anigana u soo afduubtay oo gurigayga u keensaday.
Din ancheta crimelor de la Caracal, Alexandra a povestit la un
Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay la hadleen saxaafadda, waxayna ka warbixiyeen ilaa iyo hadda waxyaabihii u qabsoomay iyo howlgalkani halka uu marayaba. Markii dembibaarayaasha ay ka sheekeeyeen labadaasi gabdhood in uu ninkani sidaasi uu yeelay, waddankii Talyaaniga oo dhan waxaa isqabsaday bannaanbaxyo aad u ballaaran. Bannaanbaxyadaasi oo markaasi dowladda Talyaaniga lagu amrayo ninkaas si deg deg caddaaladda in loo horkeeno, waayo ninkan wuxuu sheegay labadaasi gabdhood ee dhibbanaha ah labadoodaba inuu gubay. Ugu dambayntiina dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan lafihii gubtay ee ay ka soo aruuriyeen meeshii faldembiyeedka. Lafahaasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, in badan oo ka mid ah way soo maadgaray waayeen amaba way waafaqi waayeen DNA-dii ay lahayd Alexandra. Laakiinse lafahaasi mid ka mid ah ayaa ugu dambayntii waxay aqbashay DNA-dii ay lahayd Alexandra, taas oo hadda ka dhigan lafahaasi sidaasi u madoobaaday ee qaabkaas arxandarrada loo gubay inay laheeday gabadhii da'da yareed ee 15 sano jirka aheyd ee lagu magacaabay Alexandra. Maadaama dembibaarayaasha ninkana caddaymo badan lagu hayo, ugu dambayntii waxaa bilaabmatay maxkamadayntiisa, waxaana maxkamadayntiisu ay bilaabmatay taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 2022-da. Waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah dembibaarayaasha ninkani backgroundgiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in uu qabo xaas. Xaaska uu qabana waxaa lagu magacaabaa Stephen Ribiano, waxaana dembibaarayaashu ay ku sameeyeen baaritaan aad u xooggan. Xaaskii uu qabo markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxay dembibaarayaashu ay ku guulaysteen inay ogaadaan arrin muhiim ah. Dhibanaha koowaad ee ninkan uu dilay taariikhdu markay ahayd Abril sannadkii 2019-kii, dhibanaha oo lagu magacaabay Luisa, gabadhaa markii la dilayey way ogeeday xaaskiisa, wayna qarisay, si kas ah ayay u qarisay, iyadoo markaasi ninkeeda ku taageersan waxyaabaha markaasi aad ku liitay asiguu samaynayaa. Maadaama dembibaarayaasha ay ogaadeen ninkani xaaskiisii asiga inay isla ogaayeen dembiyada uu samaynayey, xaaskiisana waa la soo qabtay. Sidaa ayaana ugu dambayntii maxkamadayntooda ay ku bilaabmatay. Markii maxkamadayntooda muddo dheer laga hadlayey, ugu dambayntii maxkamadda waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana maxkamadda ninkan 65 sano jirka ay ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, laakiinse 30 sano oo xabsi ah waa ciqaabta adag ee xabsi laisku xukumo marka loo fiiriyo waddanka Talyaaniga. Sidoo kale ninkan waxay maxkamaddu ay ku xukuntay labada dhibane familkooda inuu siin doonaa lacag tiradeedu ay gaarayso 700,000 oo yuuro. Doolar ahaan waxay u dhigantaa lacagtaasi 722,000 oo dollar. Lacagtaasna waxaa la sii doonaa labada dhibane familkii ay ka soo jeedeen. Sidaa ayaana kiiska ninkan lagu soo gebagabeeyey. Waxaana sidoo kale xukun maxkamaddu ay saartay ninkani xaaska uu qabay, waxaana lagu xukumay iyadana 12 sano oo xabsi ah. Sababta xukunkaa loo saarayna waxa weeyaan faldembiyeedka foosha xun ee ninkeeda uu sameeyey inay ogeeday gabadhaasi lagu magacaabo Luwisina ee la waayay taariikhdu markeeda Abril sannadkii 2019-kii. Gabadhaa ninkeeda in uu dilay weliba la gubay way ogeeday, laakiinse marnaba iyada maysan caawinin dembibaarayaasha. Sidaa darteed ayaa iyadu waxaa loogu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Intaa haddii aan ka soo gudubno, su'aal muhiim ah ayaa halkani taalla.
Ninkani maxaa ku dhiirigeliyey inuu gabdhahaasi sidaasi foosha xun uu u dilo? Waxaa ku dhiirigeliyey asiga wuxuu doonayay gabdhahan inuu kufsado. Haddii uu gabdhahaas uu kufsado uu kadibna iska soo daayana, wuxuu og yahay inuu xabsi ku geli doonaa. Sidaa darteeda ninkani markii gabdhahaasi uu kufsaday muddana uu haystay, sidaa ayuu ugu dambayntii u dilay. Gabadha lagu magacaabo Luwisina ee iyadana la ogaaday ninkani dilkeeda inuu ka dambeeyey, hooyadeeda waxaa laga dareemi karay wejigeeda inay aad ugu murugaysaneeday inanteeda qaabka loo dilay. Haddaba daawade, xaqiiqadii dhacdadani maxaan ka baran karnaa oo cibroqaadasho ah? Waxaan ka baran karnaa, sida aan rajaynayo, cibroqaadasho muhiim ah. Maanta kadibna qof adiga aadan aqoonin oo darawal ah oo waddada maraya haddii uu ku dhaho "Waan ku dhowaynayaa," hadda kadib waa inaad ka diiddaa. Dhacdadan waxaan u malaynayaa inay tahay qisadii ugu horraysay ee aan ka soo tabiyo waddanka Talyaaniga. Ma jiraan asxaab halkaas iiga xidhan? Haddii ay jiraan, comment hoos igu soo qora oo ila soo wadaaga. Yurub marka loo fiiriyo, labada waddan ee ugu badan ee laga daawado waa Sweden iyo Jarmal. Dhacdadan inta aan diyaarinayay waxay i soo xasuusisay dhacdo la mid ah oo ka dhacday isla qaaraddaas Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka. Dhacdadaasi waxaan soo geliyey channelkayga sannadkii 2024 bilowgiisa. Waxay aad iskaga shabbahaan qaabkay u dhaceen labada dhacda. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabay Sofiya Luusha, waxayna ku nooleeday waddanka Jarmalka. Sidaas ay iyadan u samaysay hitchhiking. Ugu dambayntiina meydkeeda waxaa laga helay mid ka mida waddankaasi Jarmalka, waddan jaarla ah. Insha Allahu dadka cusub ee channelka ku soo biiray, waxaan idigu pin garay doonaa qisadaasi comment ugu horreeya. Waa dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad iyadana kaaga yaabi doonta qaabka gabadhaasi hitchhikingka u samaysay iyo sida ugu dambayntii natiijadeeda ay ku soo dhammaan doontaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ma dhihi karnaa cadaalad way heleen gabdhahaasi dhibanayaasha ah ee qaabkaas arxandarrada loo dilay? Maxaase kugu yaab badnaa adiga? Maxaase kugu xanuun badnaa? Insha Allah aragtooyinkiinna comment hoose inagula soo wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.